Loo geystay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cumar, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, uu gobolka Sanaag oo dhan gilgilay oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyeyba uu kacdoon ka socday halkaas. Waxaan leenahay kacdoonkaas waxa weye waa kacdoon guuleed weeye, waa kacdoonkii guusha waxa weeye gobolka Sanaag iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Waayo ummadda Soomaaliyeed maanta waxay uga baahi weyn tahay in ay ka gilgilato dulmiga 35-ka sano hadheeyey ee waxa weeye maxaa ku dhahday adduun iyo aakhiraba seejiyey. Makhraj ay kaga baxdo sida ay u heli lahayd ayay maanta ay u ooman tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxayna maxaa ku dhahday makhrajkaasina waxa weeye kacdoon, in shacabku ay kacaan oo ay baraarugaan oo ay waxa weeye damiirkoodu uu shaqeeyo oo ay xumaha diidaan oo ay samaha doonaan. Waa waxa weeye fariintaas iyo maxaa ku dhahay dhawaaqa ka soo yeedhaya reer Sanaag, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeye, ayay u baahan tahay Soomaali oo dhan. Waayo waxayna daashaday waxa weeye maxaa ku dhahda shisheeye iyo shisheeye kalkaal aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maxaa ku dhahday ka baqaynin, insaaniyad iyo maxaa ku dhahda damiir bini aadanna aan lahayn, oo oogadana ka bini aadana waxa weeye maxaa ku dhahda caqliga iyo calooshana ka maxaa ku dhahda xayawaan ah. Kuwa ayay tahay inaynu waxa weeye maxaa ku dhahda aynu iska qabanno argagixisada. Waxa dhala siyaasiyiinta daalimiinta ah ee maxaa ku dhahday dabadhilfyada shisheeyaha ah ayaa sabab u ah argagixisadu inay maxaa ku dhahday ku maxaa ku dhahday ukumna dhasho, oo ay waxa weeye waayo waa cadho bulsho baa badanaa keena waxa weeye argagixisada. Dad cadhooday ayaa waxay noqdaan waxa weeye xagjirka xagjir isu bedela. Marka waxaa dhalaa waxa weeye waa siyaasiyiinta waxa weeye daalimiinta abaa dhala argagixisada. Argagixisada ugu xunna waa iyaga weeye. Waayo waxa weeye maxaa ku dhahday inta hadda argagixisadu ay geysato in ka badan bay geysteen siyaasiyiinta kursidoonka ah ee dowladnimadii Soomaaliyeed baabi'iyey, ee waxa weeye 35-ta sano maxaa ku dhahday adduun iyo aakhiraba inoo diiday. Ee dhallinyaradeenna waxa weeye haddaan ma argagixiso keliya ma barakicinayso, waxa barakicinaya hoggaan xumada siyaasiyiinta daalimiinta ah weeye. Argagixisadan ayagaa dhala, ee tahriibta iyo magafahan ayagaa dhala, waxa weeye qabyaaladda iyagaa dhala, iyo maxaa ku dhahday dagaalada sokeeye iyagaa dhala, abaaraha iyo gaajada iyagaa dhala, silica iyo saxariirka iyagaa dhala. Markaa sidaa darteed waxa weeye waxaa loo baahan yahay in maxaan ku idhahday ay ummadda Soomaaliyeed fadhiga ka kacaan oo ay doorkooda qaataan oo ay waxa weeye maxaa ku dhahay insha Allah bidmillahi sida gobolka Sanaag, reer Sanaag oo kale waxa weeye laga wada kaco dhammaan meel kasta oo dulmi ka jiro. Ummadda Soomaaliyeed inay dulmiga diido ayaa loo baahan yahay. Reer Sanaagna way ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin fariinta waxa weeye qaaliga ah ee ay gudbiyeen iyo dareenkooda say u muujiyeen iyo sida ay u soo celiyeen sharafkoodii iyo karaamadoodii. Waayo caaqilku kulli nafsida waa dhimana, wakhtigiisii buu dhintay, laakiin dhagartaasi waxa weye sida loo dilay dhammaan waxa dilkaa uu qorshaysan yahay dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxa weeye dilkaasay ku wada qoran tahay. Waxaana fulinaya waxa weeye siyaasiga daalinka ah iyo calooshooda u shaqaystayaasha Imaaraadka oo wada iswada jira ayaa fulinaya. Sidaad ogtihiin caaqil maxaa ku dhahday Cumar waxaa dilay waxa weeye maxaa ku dhahday Imaaraadka, waxaana maxaa waana dilkiisuna waa dil qorshaysan, sida la tuhmayana waxa weeye waa shirqool ka dhashay shirkii ka dhacay Boosaaso, sida la tuhmayo weeye. Laakiin waxaynu ka warsugi doonaa caddaynteeda laga warsugay sida la sheegayo. Sidaa darteed waxa weeye maxaa ku dhahda waxaynu aad iyo aad iyo aad shacabka aynu ugu ifinaynaa caaqilka waxa weeye dilka loo geystay ee lagu fuliyey waxaa dhammaan u qoran cid kasta oo damiir leh, ama dhaqan ha noqoto, ama culimo ha noqoto, ama siyaasiyiin ha noqdeen, ama ningarmood iyo maxaa ku dhahda dad damiir leh ha noqdeen. Qof kasta oo damiir fayow leh oo Soomaaliya wuxuu ku qoran yahay dil buu ku qoran yahay. Dilka waxa weeye caaqilka loo geystay ama maxaa ku dhahday lagu fuliyey waa bilow Sidaa darteed waxaan leenahay insha Allah bismillaahi kariim, waa in loo diyaar garoobo, waa in maxaa ku dhahda kacdoonkaasi uu socdo. Reer Sanaagna waxaan leenahay waxaad ka hortegaysaan waxa weeye maxaa ku dhahday dhagar weyn oo aad iyo aad u halis badan oo isugu jirta dil iyo boob, in dadka la laayo oo la xasuuqo dhammaan shacabka waxa weeye reer maxaa ku dhahday Sanaag iyo reer Waqooyi Bari iyo cid kasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed in la xasuuqo. Waxa weeye maxaa ku dhahday ayaa waxa weeye qorshuhu yahay xasuuqa kabacdina la dhaco oo hantidooda la dhaco oo macdantooda la gurto oo badahooda la xidho oo waxa weeye maxaa ku dhaha ayaa laga shaqaynaya. Saa darteed waxaan leeyahay reer Sanaag aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Halkaa halganka ka wada waxa weeye maxaa ku dhaha kacdoonkaasi waa in aanu joogsan insha Allah bismillahi kariim. Kacdoonkaas in badan baynu lahayn waxa weeye maxaa ku dhahdaa reer Sanaag oo kaca, war goormaad xooggiina arkaysaan, war aakhira horteed waa inaad awooddiina aragtaan. Ilaahay awooddiina waa idin tusay Rabbiga weyne waaxidka ah. Waxaan leeyahay yaan kacdoonkaasi joogsan ilaa iyo dalka laga xoraynayo canaasiirta calooshoodu shaqaystayaasha ah ee ama Deni u shaqeeya, kuwa Deni u shaqeeya Imaaraadka ay u shaqeeyaan. Waayo Deni waxa weeye maxaa ku dhaha waa shaqaale Imaaraad weeye. Meel kastoo aynu joogno markaa kuwa Xamar jooga waa calooshooda u shaqaystayaal weeye, kuwa jooga waxa weeye maxaa ku dhahday Kismaayo waa calooshooda u shaqaystayaal weeye. Cid kastoo ummadda Soomaaliyeed danteeda aan ka shaqaynayn waxa weeye waxay tahay in tallaabo shacabka Soomaaliyeed ay ka kacaan, ay ka qaadaan. Waayo waad maqlayseen xalay su'aalihii la weydiinayay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waad maqlayseen cadhada iyo qaylada Xamar ka taagan, waad maqlaysaan. Meel kastaba dadku waa ku dhibaataysan yihiin, meel kastaba dadku waa ku baahan yihiin. Waxaynu leenahay insha Allah bismillaahi kariim, ummaddani waa inay fadhiga ka kacdaa, ummaddani waa inay fadhiga ka kacdaa. Sidaa reer Sanaag ay fadhiga uga kaceen waa in fadhiga looga wada kaco insha Allah bismillaahi kariim. Waa in la qaato ma garanaysaa maxaa ku dhahda insha Allah waxa weeye dadaalkaas. Waxaan leenahay guulaysta reer Sanaag gooba joogtaanba insha Allah bismillahi kariim. Barnaamijkeenu waa sii socon doonaa. Walaal baan insha Allah barnaamijka aan jeclaa inagala qayb qaato, laakiin ma aan arko oo inooma soo gelin. Sidaa darteed waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba waxaan leeyahay hambalyo reer maxaa ku dhahday Sanaag, guulaysta baan idin leeyahay insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeye halganku waxa aad waxa weeye albaab u furaysaan kacdoonkaas aad wadaan, waa kacdoonkii buluugga ahaa ee maanta midhihiisa ay guranayaan reer waxa weeye maxaa ku dhahday Sool. Midhaha ay guranayaan waa midhihii kacdoonka weeye. Idinkuna waxa weeye waxaad heli doontaan sharaf baad heli doontaan, karaamaad heli doontaan, waxaad heli horumar baad heli doontaan, xorriyad baad heli doontaan, cisi baad heli doontaan. Sidaa darteed waa inaad insha Allah bismillaahi kariim aad qaadataan insha Allah, oo aad waxa weeye maxaa ku dhahday guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, oo aad habeen iyo maalinba kacdoonkaasi aanu istaagin insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna hayna waafajiyo kacdoonka. Ujeedadiisu waxa weeye insha Allah aynu doonaynaa guud ahaan geyiga Soomaaliyeed in laga xoreeyo oo laga cidhib tiro siyaasiyiinta qalloocan ee daalimiinta ah, ee manaxayaasha ah, ee dhiigyacabiinta ah, ee waxa weeye maxaa ku dhaha dabadhilifyada ah, ee shisheeye kalkaalka ah. Gobol kasta iyo degmo kasta ay joogaanba in geyiga Soomaaliyeed laga xoreeyo ayaynu doonaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka ayaan loo daymo la'aanin, ma aha gobolka Sanaag keliya, gobolka Sanaag arrintiisu iyo gaar bay u tahay, laakiin fariintaasi waxaynu u baahannahay inay gaadho gobol kasta iyo degmo kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Waayo degmo kasta iyo tuulo kasta iyo gobol kasta dadka Soomaaliyeed way ku dhibaataysan yihiin. Dadka Soomaaliyeed meel walba way ku dhibaataysan yihiin. Meel kasta oo ay dadka Soomaaliyeed ku dhibaataysan yihiin, ama argagixiso ha dhibaatayso, ama siyaasiyiin daalimiina ha dhibaatayso, ama maxaa ku dhahay si kale ha u dhibaataysnaadeen, dadka Soomaaliyeed waa dhibaato la nool. Meel kastoo ay dhibaata ka jirto waa in laga kacaa fadhiga insha Allah bismillaahi kariim. Oo waxa weeye insha Allah waxa weeye maxaa ku dhahday weerka maxaa ku dhahay casla xidho ilaa aynu dalka ka xoreynayno. Waayo haddii aynaan arrintaa yeelin dadka Soomaaliyeedow, haddii aynaan arrintaa yeelin oo aynaan isbadbaadin, Mana jirayno, dadkeennuna ma jirayaan oo qof inaga hadhi maayo. Waa qorshe degsan, dalkana waa lala wareegayaa. Dalkana waa marka inaga layna mariyo oo dadka la mariyo oo sida Caaqil Cumar oo kale laynoo wada xasuuqo, oo qaarna inagu aynu iska dilo, oo qaarna waxa weeye laynaga dilo. Maalin walba wada ma arkaysaan. Hadda maanta waxaan maqlayay Gaalkacyo wiigan gudihiisa laba nin baa lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Bal hadda u fiirsada sidaa marka aynu isu dhammayno inagu, dhinaca kalena laynaga xasuuqo, dhinaca argagixisadu inaga xasuuqo, dhinaca waxa weeye maxaa ku dhahay nimankan horgallada ah ee dabadhilfyadii inaga corruptionkooda iyo dhibaatadooda iyo caburintooda ay ina saamayso, waddanka aynu ka qaxno, aynu cayaacano, waxa weeye maxaa ku dhaha baddii dhammaanteenba waxa weeye markaa waxa weye dalka in lala wareego weye. Ujeeddadu waa in dalkan lala wareego dadkan Soomaaliyeed ee jinsiga keliga ah, ee qoyska ah, ee isku afka ah, ee isku midabka ah, ee isku diinta ah, ee qaniga ah, ee isgaran waayey, ee ilaah nimcooyinkiisii oo dhan Ilaahay uu siiyey ee isgaran waayey. Waa in dalka laga maxaa kula waa in la tirtiro wey. Dalkan waa in lagala wareegaa, because marka aynu sidan nahay ma istaahilo inaan noolaano. Marka aynu sidan hadda aynu u nool nahay 35-tii sano ee lasoo dhaafay, inaynu xaq uma lihin inaynu noolaano, because nololi waxay tahayba garan mayno. Dee nololi waxay tahayba garan mayno. Waa inaynu garanno nolosha. Waa noloshana asalkeedu waxa weeye waa inaynu xumahana diidno, samahana doono. Noloshu waa taa weeye. Ansur akhaaka daaliman oo madluuba, waxa weeye walaalkaa u hiili marka uu gardaran yahay iyo marka uu gar leeyahay. Ka garta darana diid, ka gartalena u hiili. Taa ayaa maxaa ku dhaha laynaga doonayaa. Taa ayay ummaduhu ku jiraan, xumaanta oo layska reebo, wanaagga oo laysfaro. Taa ayaa waxa weeye ummaduhu ku jiraan, ummaduhu ku horumaraan, ummaduhu dal ku yeeshaan, ummaduhu mustaqbal ku yeeshaan, ummaduhu sharaf ku gaadhaan. Marka waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, guulaysta baan idin leeyahay, guulaysta goobaad joogtaanba insha Allah. Ballanteennu waxa weeye reer Sanaag mar kale waxaan leenahay hambalyo baan idin leenahay. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin dhowro. Kacdoonku ha sii socdo, kacdoonku waa inaanu joogsan, waayo waxa weeye canaasiirtu way badan tahay. Haddaad joojisaan waxa weeye canaasiirtii waxa weeye sideedii bay u soo noqonaysaa, sideedii bay u shaqaysanaysaa, xididadeedii waxa weye maxaa ku dhaha shaqaalaheedii waa badan yahay. Marka ilaa aad ka safaynaysaan gobolka, waxa weeye kacdoonkaasi waa inaanu joogsan insha Allah bismillahi kariim. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin bogaadinaysaa, ummadda Soomaaliyeedna waa idin garab taagan tahay, ummadda Soomaaliyeed waa idin taageersan tahay. Ilaahay ha idin sharfo. Maanta waxaa la daawanayaa caalamka, daafaha caalamka oo dhan waxaa laga daawanayaa reer maxaa ku dhahday maxaa reer Sanaag baa la daawanayaa. Reer Sanaag baa la indhaha caalamka ay u jeedaan. Guulaysta baan idin leeyahay, halka halganka ka wada insha Allah bismillahi kariim. Gobolkana xoreeya. Gobolka markaad xoreysaan, gobolada kalena way xoroobi doonaan insha Allah bismillahi kariim. Gobolka Bari, gobolka Nugaal, gobolka Mudug, gobolka saasuu u soconaya kacdoonku insha Allah ilaa uu ka gaadho meesha ugu dambaysa. Markaa guul baan idin rajaynayaa iyo gobonnimo. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo, Allah idin magaranaysaa dhowro. Hambalyo baan leeyahay mar kale. Ilaahayna subxaana wa tacaala caaqilkii waxa weye maxaa ku dhaha ha u naxariisto, inta damiir kalena Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro oo garab iyo gaashaan ha u noqdo oo ha guuleeyo. Waana ballanqaad, waana ballanqaad Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad damiir yeelataan in Ilaahay garabkiina u yahay oo aad waxa weye cid walba ka xooga jiidhaysaan, waayo awoodda ugu badan ee bini aadanku leeyahay waa awoodda shacabka weeye. Shacabku waa duufaan aan cidina celin karin. Waxa marka aad aragto magaaladaa dhaqaaqday, yaa ka hortegi karaa? Ciidan ka hortegi karaa ma jiro. Bal hadda u fiirsada. Marka waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Guushu waxa weeye waad haysaan dariiqeedii, ha la dhammaystiro. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.